Dalika alfaadan minha uluu qaala Allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay baabu niyaaba, waxaan ka soo baxnay asmaa'u sita iyo tathniya, jamcu mudakaru saalim ayaan ku jirnay. Waxaan soo sheegnay jamcu mudakaru saalim xaalatu rafcada wow ayaa lagu rafciyaa, xaalatu nasbada ya ayaa lagu nasbiyaa, xaalatuljarkana ya ayaa lagu jaraa. Haddaba jamcu mudakaru saalim shuruud buu leeyahay ismiga la jamcinayo. Shuruudaasi musanaha shuruudiisii waa loo shardinayaa, laba shardi oo kalena gooni buu u lahaa, calam in laga jamciyo ama sifo in laga jamciyo. Mid walbana shuruud gooni buu lahaa, waa annagii soo qaadanay. Shuruuddaa wixii laga waayo islamarkaana sida jamcu mudakaru saalim loo icraabo mulxaq baa la yidhahdaa, mulxaqun bijamci mudakari saalim, jamcu mudakaru saalim ayaa la haleeshiiyey. Waa yahay jamcu mudakaru saalim waxaa la haleeshiyaa afar baab. Afartaa baabna waxaa weeye asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdiha, waa kow. Jumuucu tasxiixin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim, waa labo. Saddexaad jumuucu taksiirin, ma jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruudaan ujeedaa. Saddexaad jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim. Afraad musamaa bihi. Afartaa baab ayaa la haleeshiyaa. Aan ku celiyo, jamcu mudakaru saalim afar baab ayaa la haleeshiyaa. Baabka hore waxa weeye asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdiha. Waxaa loo jeedaa ismi jamaca oo sida jamcu mudakaru saalim ah, laakiin mufrad laga soo jamciye aan lahayn, mufrad la lafdi ahoo laga soo jamciye ma leh. Lafdigan jamacana loo arkay mufradna ma leh. Waxaa ka mid a uluu. Uluu sida jamcu mudakaru saalim ayaa loo icraabaya, waa lagu rafcinaya, yana waa lagu nasbinay laguna jari. Isla markaa uluu mufrad iyadoo mufrad loo isticmaalayo weligeed lama arag. Marka waxaa la yidhaahdaa asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdiha, waa asmaa jamaca isla markaana mufrad laga keenay ayan jirin. Ilaa muhanaha shuruudiisii waxaa ka mid ahaa shardulmuhana an yakuuna mucraban wa mufradan, mufrad inuu leeyahay shardi ahay, mufrad buusan lahayn. Marka asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdiha waa kow. Ka labaad jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim, asmaa jamcu taksiir, jamca waa jamcu taksiir, laakiin siday jamcu mudakaru saalima loo keenay isagoo jamcu taksiir ah, yaa jamcu taksiirkii haddana waawna waa lagu rafciyey, yana waa lagu nasbiyey laguna jaray, waana jamcu taksiir. Waayahay, kaana waa mulxaq. Ka saddexaad jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud, waa jamcu tasxiix caadi ah, laakiin shuruudii buusan oofsaninoo wax shardi ahaa soo ma aha in calam laga jamciyo ama sifo laga jamciyo. Calamna lagama jamcinin, sifana lagama jamcinin, ismi caadiyo ee iska nakiraa laga jamciyey. Ahluuna a ka mid ah. Ahluuna waa jamcu mudakaru saalim, laakiin ahluuna sifana ma aha, calamna ma aha. Waayahay, asmaa jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Kan u dambeeyana musamaa bihi wey, zayduna oo hal ruux u bixisay. Afartaa baab ayaa la haleeshiiyaa. Afartaasuu rabaa miithaaladooda inuu tiriyo. Waxamaluhu waxay ku xambaareen calayhi jamcu mudakaru saalim, waxay ku xambaareen fii daalika icraabkaas waxay kaga xambaareen alfaada lafdiyaalo. Minhaa alfaadda waxaa ka mid ah uluu. Uluu wuxuu ka mid yahay asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdiha. Qaala Allahu tacaala walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. Walaa ya'tali uluuda hore waa faacil, waa la yaqaanaa, waa marfuuc calaamatu rafcada wowga. An yu'tuu ulilqurbaa ulidaasina waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbada ya-da weeye. Waa yahay, fa uluu uluuda hore faacilun weeye wa calaamatu rafcihi alwaaw, wa uliidana mafcuulun weeye wa calaamatu nasbihina alyaa. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi ina fii dalika ladikraa liuli lalbaabi. Liuli laamtaa jari hayse. Fa haadaa kani majruurun waa la jaray wa calaamatu jarihi alyaau wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah kuwii la haleeshiinayay jamcu mudakaru saalim 20 Cishruun iyo wa akhwaatuhu walaalihii, cishruun iyo walaalihii yaa ka mid ah. Waa yahay, cishruun iyo walaalihii uluu bay la mid yihiin oo waa asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdihaa wey cishruun. Waayo cishruuna lafdi ee mufrad la lafdi ahoo laga soo jimciye male. Casharuna la lafdiga haddii aad dhihi lahayd, dee laba cashara yaa cishruuna jamacna weeye. Waxaanay aqaluljamcina halaatha waaye, saddexa u yareedee 13 cishruun in la yidhaahday ahayd. Marka 13 cishruun maahe, waa halaahuun. Marka cishruun laga bilaabo ilaa 90 laga gaaro uluu bay la mid yihiin oo asmaa'u jumuucin laa mufrada lahaa min lafdihaa wey. Wa minhaa cishruuna ayaa ka mid ah wa akhwaatuhu ilaa 90 laga gaaro. Taquulu waxaad dhihi: jaa'anii cishruuna waa faacil, wa ra'aytu cishriina waa mafcuul, wamarartu bicishriina waa majruur. Wakadaa sidaasoo kale ayaa taquulu dhihi filbaaqi inta kale. Cishruun buu miithaaliye, halaahuun iyo arbacuun iyo khamsuun ilaa 90na sida ayaad ku samayni. Wa minhaa waxaa ka mid ah mulxaqaadkii baabkii labaad weeye. Ahluuna waa jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud, waa jamcu tasxiix caadi ah, laakiin shuruudii mu uusan oofsanin, calam lagama jamcinin, sifana lagama jamcinin. Ahluuna iyo waabiluuna isku mid ah. Qaala Allahu tacaala: shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna. Ahluuda waxay ku cadfan tahay amwaaluda faacilka ah, way rafcisan, calaamatu rafcada wowga wey. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ahliida mafcuulu bihi weeye, calaamatu nasbada ya-da. Ilaa ahliihim abadan, ahliida ilaadaa jari hays, calaamatu jarkana waa ya. Alawalu kan hore, ahluunaadii hore faacilun weeye, faacil ma ahee faacilkay ku cadfan tahay. Wathaani kan labaadna mafcuulun weeye. Wathaalithu ka saddexaadna majruurun weeye, mid la jaray. Wa minhaa waxaa ka mid a waabiluun. Waabiluun iyo ahluun waa isku mid oo jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud wey, waa jamcu tasxiix aan shuruudi oofsanin. Waabiluunna waxaa la yidhaahdaa roobka weyn yaa la yidhahdaa, fain lam yusibhaa waabilun fadallun, waa kay aayaddu ahay. Wa huwa waabiluunkaa jamcu waabilin, waabil jamcun jamac weeye oo liwaabilin u sugan. Wa huwa waabilkana almataru roobka weeye, alghaziiru ee faraha badan, waa roobka aadka u faraha badan, kaasaa la yidhaahdaa waabil. Waa yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah araduuna. Araduuna waa jamcuu taksiirin jaat calaa suurati lmudakari saalim, waa jamcu taksiir oo sida jamcu mudakaru saalim u yimid. Arduna la jamcu tagsiiriye, ardun oo ra'da ay reeban tahay. Markii la jamcu tagsiirinaya ra'dii waa la fatxiyey, araduuna waa yahay, jamcu tagsiiruu noqday. Isagoo jamcu tagsiira haddana sida jamcu mudakaru saalim laga dhigay, jumuucu taksiirin jaat calaa suurati lmudakari saalim. Wa minhaa waxaa ka mid ah araduuna bitaxriiki raa'i, ra'da la xarakeeyo. Wayajuusu waxaa bannaan iskaanuhaa, ra'da in la reebana waa bannaan tahay fii daruurati shicri, daruuratu shicri in ra'da loo reebo arduuna la yidhaahdana waa dhici kartaa. Waxaa ka mid ah: laqad dajat ilarduuna id qaama min bani hudaylin khatiibun fawqa acwaadi mimbarina, beytu shaacira. Laqad dajat ilarduuna, dhulkii waa wuu gariiray, id qaama markuu isku taagay, min bani hudaylin, reer bani hudayl xaal uu ka mid yahay, khatiibun mid khudbo aqrinayo, fawqa acwaadi minbarin, mimbar laamihiisa korkooda markuu isku taagay dhulkaaba gariiray. Laqad dajat ilarduuna, ra'dii buu reebay, daruuratu shicri buu u reebay. Wa minhaa waxaa ka mid ah sinuuna. Sinuuna iyo araduuna waa isku mid oo waa jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim. Sinuun iyo baabkiisa, baabkiisa waa thulaathi, ismi thulaathi ah, laamtiisa la xadfay markii la jamcu tagsiirinayey, sida jamcu mudakaru saalimna loo keenay, waana fara badan yahay sinuuna, waayo asalkiisa sanawun buu ahaa ama sanahun, ha'dii ama wowdii u dambaysaa la xadfay, sida jamcu mudakaru saalim ayaa jamcii loo keenay. Wa minhaa waxaa ka mid ah sinuuna sanooyinkii iyo wa baabuhu baabkii. Wa huwa baabkiina kullu smin ismi kasta weeye thulaathiyin ee saddex xarafa, ismiga oo xudifat laga xadfay laamuhu laamtiisa la xadfay, walam yukasar aan mar dambe lasii jamcu tagsiirinin, sida jamcu mudakaru saalima loo keenay. Wa uwida laga soo ciwad qaatay canhaa laamtii xadfaneed waxaa laga soo ciwad qaatay ha u ta'niithi, ha u ta'niith ayaa laga soo ciwad qaatay. Alaa taraa waad aragtaa anna sanatan lafdiga sana ah asluhaa asalkeeda inuu ahaa sanawun ow sanahun.
Sanawun ayuu ahaa ama sanahun ayuu asalka ahaa. Waayahay, bidaliili qowlihim hadalkoodana tusinaya fi ljamci markay jamcinayeen bilalifi wataa'i ay ku jamcinayeen sanawaat ama sanahaat ayay ku jamciyaan. Sanawaatna way yidhaahdaan, sanahaatna way yidhaahdaan. Falamaa xadafuu markii ay ka xadfeen min almufradi mufradkii allaama laamta markii ay ka xadfeen, wahiya laamtana alwaawu weeye awilhaa haada weeye, oo wacawaduu ay ka soo ciwad qaateen canhaa laamtii xadfaneyd haa ta'niithi ta'niidka haadiisa ay ka soo ciwad qaateen. Araaduu waxay dooneen fii jamci taksiiri jamcu taksiirkii waxay la dooneen an yajcaluuhu inay ka yeelaan calaa suurati jamci lmudakari saalim, jamcu mudakaru saalim suuradiisa inay ku keenaan ayay dooneen jamcu taksiirkiisii, oo jamcu taksiirkii bay sida jamcu mudakaru saalim u keeneen. Acnii waxaan u jeedaa makhtuuman mid lagu dhammaystiray bilwaawi wanuuni rafcan waqta rafci, wa bilyaa'i wanuuni lagu dhammaystiray jaran waqta jarin iyo wa nasban waqta nasbi, liyakuuna si uu u noqdo daalika arrinkaa jabran kabitaan limaa wixii faatahu ka tagay oo min xadfi laabi laamta xadafkeeda ah. Waa yahay. Wakadalika kaa waxaa la mid ah alqowlu ka hadal fii nadaa'irihi sinuuna nadaa'irtiisiyaa la mid ah. Wahiya nadaa'irtaana cidatun wa ciduuna wa cizatun wa cizuuna wa hubatun wa hubuuna wa qulatun wa quluuna, waxaasoo idilaa isku mid ah wanaxwu dalik. Cidatun ciduuna, cidda qayb qayb waaye, wixii qayb qayb laga dhigaa cido la yidhaahdaa. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, soo aayad qur'aan mahay. Wa cizatun wa cizuun waxaa ka mid ah can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, wa hubatun wa hubuun wa qulatun wa quluun. Qulada waxaa la yidhaahdaa bahal ciyaalka ay ku ciyaaraan oo muxuu ahaa ul inta meel la dhigo ul hoosta laga geliyo kor loogu tuuro, kaasaa qula la yidhahda. Hubana jamaacada wey, dadka jamaacada ah yaa huba la yidhaahdaa iyo wanaxwu dalik. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi asagaa soo weli aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, alqur'aana mafcuulu awalkii, cidiinana mafcuulu thaanigii, calaamatu nasbada ya-da weeye, mulxaqun bijamci lmudakari saalim, waayo waa asmaa'u jumuucin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim. Waxaan u jeedaa jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim. Wa can ilyamiini wa can ishimali ciziin, ciziinadaasi ayaa ka mid ah. Wa mimaa kii waxaa ka mid ah xumila la xambaaray calaa jamci lmudakari saalim lagu xambaaray fi licraabi icraabka looga xambaaray waxaa ka mid ah banuuna, oo banuuna laftiisa baabu sinuuna ayuu ka mid yahay oo banawun buu ahaa asba, wowdiya laga xadfay. Wakadalika ciliyuunana waa lamid, ciliyuuna waa musamaa bihi isagu, oo ciliyuun shuruudda si kale waa looga heli lahaaye hal meel ayaa magac looga dhigay. Ciliyuuna oo jamcu mudakaru saalima ayaa hal makaan oo dadka wan wanaagsan ee abraarta ah kitaabkii acmaashooda la dhigo halkaasaa ciliyiin loo bixiyey. Wakadalika ciliyuuna iyo wamaa ashbahahu wixii shabaho oo mimaa kii asumiya bihi lagu magacaabay magac laga dhigtay min aljumuuci jumuucda xaal uu ka mid yahay. Alaa taraa waad aragtaa ana ciliyiina fi lasli asalka wuxuu ahaa jamcun jamacoo liciliyin, cili meesha sare ayaa ciliyin la dhihi jiray, jamacoo cili ay leedahay wey. Fa nuqila waa la raray can daalika macnahaasa laga soo raray, can daalika macnaa macnaha waa laga soo raray. Wa sumiya waxaa loo bixiyey bihi ciliyiin acla aljannati jannada meesha ugu saraa loo bixiyey. Wa ucriba waana la icraabay hada alicraabu icraabkan ayaana lagu icraabay nadaran eegitaan. Wa ucriba waana la icraabay ciliyiin hada alicraaba icraabkan ayaa lagu icraabay nadaran eegi darteeda ilaa aslihi asalkiisiyaa la eegayaa. Qaala allahu tacaala kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, ciliyiin majruur fiidaa jaryahay. Wamaa adraaka maa ciliyuun, maada mubtada weeye, ciliyuunna waa khabarkii, calaamatu rafcadana wowda. Facalaa daalika sidaa marka aad ku socoto, idaa samayta marka aad ku magacawdo rajulan nin bizayduun, zayduun haddaad nin ku magacawdo, qulta waxaad dhihi haadaa zayduuna wa ra'aytu zaydiina wa marartu bizaydiin, fatucribuhu waad icraabi kamaa tucribuhu sida aad u icraabi xiina waqtigii kaana uu ahaa jamcan. Maanta hal ninuu magac u yahay, jamc ma aha, laakiin waaguu jamaca ahaa sidii loo icraabi jiray ayaad u icraabi. Wa ulaatu wamaa jumica bilalifi wataa'i masiidatayni albaabu araabicu. Bal halkaan hanoo joogo, wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.